Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, gabadhan idiin muuqato waxaa la yidhahdaa Ubax Cabdiraxmaan Goosha Isaaq bay ku magac dheertahay. Gabadhaasi waxaa lagu soo weeraray hooygeedii, isla markaasna saaka ayaa xabsiga loo taxaabay. Gabadhaasi waxa ay galabsatay hadal ka soo yeeray habeennimadii xalay baraha bulshada aad looga hadalhayay. Hadalkaasi waan kula wadaagi doonaa, balse marka hore ehelka gabadha oo ka hadlayo jirdilka iyo dhibaateynta gabadhaasi maanta loo geeyey iyagoo ka warramay waxay dhaheen sida tan.
Taa hooyaday, ciidan baa hooyaday sii wata. Askar baa sii wadataa, eeg. Askar baa.
Joog joog.
Waxay u dhaceen wax anaga oo iska jiijiifna, guriga iska joogna ayaa waxa dhacday in askar baa noo soo daadatay, laba xaajiyood oo ciidana. Kadibna albaabkan dhexda noo xidhana lanama sugin oo lanagu soo jabiyey iyo waxoo hurdo. Markaa ayaan kicinay, iyada ayadu dhashay meeday bay yidhahdeen ciidankii oo waayo waa Ubaxo, waan soo kicino, aan dhar xidha bay ku tiri. Askartii way diidan, ilaa halkan bay soo jiideen iyadoo bilaa dharac. Cabaayadda markii albaabka ila gaadhay baan ka daba keenay oo tiri cabaayadda aan xidho iyo suga. Kadibna waxa dhacday halkaa tunkay kasii dhirbaaxayn ilaa intay gaadhiga saareen xaajiyadda. Caruurtuna way u hanjabayeen, qoryahay cabaysteen. Waxa la yaala wax lanoo sheegay may jirin, warqad hore lanooguma soo muxuu ahaye dirin. Dee saasaa lagu qaaday. Iminkana inay xukuumaddu xidhay ayaan ka war helay. Xukuumadda ee u xidhanta saldhigga dhexayna ku xidhanta. Waxa la yaala waxay samayseen anagu ma garanayno oo lagu haysto.
Maxaa dhib loo geystay?
Waxaa loo geystay dhirbaaxooyin badan baa ku dhacay. Imikadan wejiga ilaa meel kasta way ka casaato oo saldhigga ku joogta. Aflagaadana waxaa lalahaa waayada ayadu dhashay way hadal bay deysan weyday, soo qaraaca, soo kaxeeya, oo markaa qoryaha lagu hayay. Dee anaguna kiliibkii markaa waan ka gaadhsiin kari weynay. Markii ay cabaayadda xidhatay halkaa kasii baxaysaan in yar ka duubnay. Guriga haa, albaabkaa jaajaban dhexe oo ilaaga kusoo jebiyey, laakiin kan way kasoo dhaceen amay soo furin.
Intaan kaasoo tagno ehelkii ka warramayey gabadhaasi dhibaatadii maanta gaartay, haddaba maxay sababsatay? Ehelka waxay kuleeyihiin waxa ay sababsatay garan mayno, way garanayaan gabadha waxay sababsatay, waa muuqaalkan.
Aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa, dad Ilaahay nacdalay baanu weyna aqoonsaday ayaanu hadda maanta isku haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaanu sheegaynaa hanala soo gaaro, waxaanu isku dili doonaa annagu maade aqoonsi nacdalan, dad nacdalan waxayna siiyeen baan maanta isku dilay. Ummadda Ilaahay waxaanu sheegaynaa dalkuu kulaa, sababtaa wax Ilaahay nacdalay baanu heshiis la galnay. Dad Nabi Maxamed uu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, uu yiri sikinkii 30 jeer bay ka baxaan ballantiiyo axdiga, ayaanu anagu waraaqa la saxanay. Horta ka nagu dhacday waanu kululaanay kadib.
Haddaan intaan kaasoo tagno, waxaad moodaa dadkii reer Somaliland inay hadda soo noolaanayaan. Wax yar wax yar yaa loo soo noolaanaya. Dadkii soo noolaaday waxaa ugu soo horreeyey Muuse Biixi, madaxweyne hore Somaliland, oo ogaaday waxaan ictiraafkan la sheegayo uu yahay iyo wax loo keenay. Kadibna dadkii o dhan waa soo noolaanaya. Goosha Isaaq waa soo noolaatay, kuwo kalaa soo noolaaday. Cabdiraxmaan Cirro marka wuxuu leeyahay madaxa ka dila, sidee usoo noolaan karaa? Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan si weyn oola socday xarigga gabadhan jirdilka loo geystay, dhibaateynta iyo weliba iyada lafteeda hadalkii ay sheegtay oo ahaa mid xaqiiqada ku salaysan, balse aan la ogoleen markii Somaliland lagu sugan yahay in xaqiiqada laga hadlo.
Dhaan waa mahadsan tahay. Horta Goosha Isaaq muddo ayay iska baashaali jirtay. Xildhibaanada Goosha Isaaqa ugu qoran Facebookeeda. Marka waxay tiraahday, horta shalay ayay soo hadashay, waxay tiri annaga ictiraaf nacaad la socotaan anagu helay tiri. Marka Soomaaliya haddaa idinku naga soo gaarina, annaguna waan isku dilaynaa, dadka adduunkuna waa nagu nacaya dheh.
Aada weyn.
Hadalkaasay marka sababsatay. Ana marka waxaa is dhahay gabadha waa gabar hawr awal oo laandheerahay.
Lama taaban karo.
Lama taaban doono. Ragga durboba waa lala kacay maanta. Xaaladeeda hadda waxaa leeyahay waa halis. Markii horena jukees baa loo geystay. Shalay ay ka qayb gelaysa meelo daafuro iyo waxay ka qayb gelaysa oo maxaa leeyahay iska socota magaaladeeda. Marka hadda waxaa leeyahay xabsiga rukub la siiyey, dirdil badanna way sheegayaan dadka oo saaka aroornimadii ciidamada lagu gadaamayba meesha. Ciidamada Somalilandna dee ciidamada Soomaalida wax laga sheego ama kuwa maxaa leeyahay maamul goboleedyada ama kuwa federaalka ka ahaadeen, kuwa Somaliland ka anshaxan.
Waa niman naxariisaninba, gabdhaha xataa qabtaa jilba dhacay.
Waay, laakiin taasaan aanan fahmi.
Dhaqankaas waa dhaqan Waa la yaabanahay.
Dhaqanka intee laga keenay? Ko.
Hadda koonfurta kale haddii la arko nin gabar dilayo, askari kalaaba aaba uba ka fikanaynin. Oo lama ogola.
Gabdhaha hadda maalin waxaan arkay, muxuaha, oday waayeel ah oo carab ahaa, Suuriyaan ah, iyo islaantiisoo waayeel ah Intee iskugu tani oo 10 ah iyo mid kasta
oo lasoo jir dilayo. Feer iyo wax ku dhufanaya, ha.
Qori dabadiisa ninkaas meesha ruu ka gaaraya.
Waa 64 sano jir ninkaas. Saas loo galay.
Hadda gooshii Isaaq sidoo kale maanta waa lagu habsaday.
Ha, waa saas, naxariis ma jirto. Marka ana waxaan leeyahay askarta ragga iyo dumarka iyo waayeelada way kala yihiin. Nin raggoo xoog leh haddaad jukayso waxbaa kasoo haray, laakiin qof dumara ama qof waayeela maanta haddaad jukayso, dhibaato u geysato, waa wax ceeb aan weligaa ka harayn wa. Somaliland horta dhaqankaas horta waxaan leeyahay horta laga waantoobo. Waagii Muuse Bixin aan arki jirnay gabdhaha jilib lagu dhifanayo banaanbaxyada markay sameeyaan iyo weriyaasha.
Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, markii ay joogaan Habar Awal, gabdhaha kale Garxajis bay garaacaan. Markay Garxajis imaadaanna, gabdhaha Habar Awal iyo kuwa kale iyagan iyo tumayaan.
Wax challenge la dhahaa jiro.
Challenge socdo.
Ha, challenge socdo. Hadda koonfurta maaragta siyaasadda, markii uu Hawiye Daarada madaxweyne noqdo, markuu nin Hawiya joogo challenge-ga iyo caayada iyo dacayada iyo barnaamijka oo Daaroodkaa wado. Markuu nin Daarood joogana Hawiya wado. Challenge-ga Daarood iyo ka dhexeeya nimankan ayaa Garxajis iyo ka dhexeeya Habar Awal.
Habar Awal iyo baa ka dhexeeya maanta.
Nimankan ka dhexeeya. Marka ana waxaan aaminsanahay gabadhaas kolba xarigeeda horta waa gabar bulsho badan ku dhex leh Somaliland, oo weliba dad waxaa la yidhahdaa waxay ku xiran tahay.
Afqabeen ah oo dad waaweyn ku xiran.
Ha, dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo xildhibaano wasiiray ku xiran tahay. Xarigeeda in horta lagu waari doono oo meesha ku daahi doonto ma aaminsanaan.
Maya, xariga waxaa ka daran jugta iyo dhibaatada soo gaartay maanta.
Dhibaatada soo gaarta, ha.
Waayo gabadha dadka is caddeeyeen, mogtahay? Haddii qof is caddeeyey, haddaad dhibaatada korkiisa gaarsana, waxaa weye suuqa bogsada adag.
Waa culeys waay. Marka ana waxaan leeyahay Goosha Isaaq kolba hadal xaqi ku hadasha. Markaan Soomaali weyn u baahan tahay, uma baahna reer Somaliland keliya in la garab istaago, maadaama ay wax saxa ay ka hadashay oo ay tiri ictiraafka beenta ee annaga nagula soo dhex tuuray.
Waa run. Ee Soomaaliya lasoo gaara.
Na soo gaaro, annagana kala qabta. Haddii kale ictiraafkaas dartiisana annagu isku dhawaateyn doonaa. Waa hadal weyn.
Waxay tahay dad nacaladan oo Ilaahay nacaladay iyo annagana mataqaanaa war nasii.
Nasii garaafey. Garaafaday gaarsiiyeen marka.
Waa lucina aladiina min bani Israa'iil cala lisaani Daawuuda wey.
Hadda waxaan arkay Qadar Xuseen nin kalba oo madaxtooyada wuxuu leeyahay wakaaladda AFP oo lahan. Wuxuu yidhahda Maraykanka dahab iyo waxaan u haynaa meesha yidhahdaa Dahab iyo dekada u haynaa.
Iyo dhul. Haye.
Waa inay marka ictiraafna siiyaan. Meelay dahab ka qotaan Maraykankana waa siinaya.
Low Xasan Sheekh hadduu dhahdo waan ictiraafi, ilaa intay siinaya asagana?
Asaga dekadii iyo dahab way siinayaan.
Dhul bay siinaya iyo dahab iyo dahab iskugu.
Orod orod. Laakiin ictiraafka Xasan Sheekh uu siin kanayo waa mid Soomaalida saas ku kala go'day, adduunkana waa aqoonsana.
Waa runa.
Xasan Sheekh kuma dhawaan karo.
Maya, Xasan de wuxuu dhihi lahaa kala bar, maya, kala bar maaha, saddex meelood hal meel reebta, inta kale isiiya, intaas idin ictiraafi.
Intaas ictiraaf qaata. Ama xataa beel gooni hala ictiraaf. Hadday soconaysa camal.
Hargeysa keliya soo reebi lahaaba. Uu ictiraafi lahaa ogow.
Marka xaaladda hadda ka jirta Somaliland horta mid ictiraafka waa le commentiga kuusoo galayaan. Ictiraafka haddaa wax ka sheegto kula dagaalayaan, Israa'iil haddaa wax ka sheegto kula dagaalayaan.
Haddee maya, Ninkan wuxuu samaystay Ninkan wuxuu samaystay, ma garanaysaa?
Haddaa Imaaraad wax ka sheegto kula dagaalayaan.
Dadka dagaalaya dadka dhan maaha. Horta dhalinyarta reer Somaliland inaad ka warqabto ma way tahriibeen.
Way
Hadda way yaaceen. Marka dhibka haysta waxaa weeye intii yaroo hadda maanta tuubada ugu jirto, intaasaa dhowr Facebook iyo waxay samaysteen dhowr akoon oo mataqaanay oo Gmail ayay samaysteen.
Waa taageero buuxda loogu sameynayo.
Maamulkaasi ku difaacdaan marka.
Aad iyo aad.
Markii maamulkaa uu dhaco, tahriib bay aadaya iyagan marka. Hadda wax alli wixii aan Habar Awal ahaa iyo wax alli wixii mataqaanay Habar Jeclaha waa tageen.
Aad iyo aad.
Liibiya tuurihaysan wey meel laga istaagan lahay, waayo wadankii wax la qaadan lahay.
Wadankii eber waay, waxba ma jiraan. Marka xaaladda
Marka intaa tuubada u taagan tahay, intaaba inta ku caynayso.
Aad iyo aad waa arka. Marka anu waxaan isla aaminsanahay, Xukaashow, in hadda nimankan la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Somaliland xaaladeeda meel xun ay ku socoto. Sababto hadda Addis Ababa isbuucan inuu aadaa laga yaabaa ninkii odaga ahaa ee Ciro Sadiir oo bixiy mogtaan.
Haba sidira.
Sadiir inuu baxaa laga yaaba isbuucan oo tago meesha la yidhaha Addis Ababa. Marka MOU soo cusboonaysiina uu leeyahay. Habeen waa ka hadda bad ku celcelinaa, bad ku indhacdaynay oo badan rabaa dhahay. Marka in wada hadal kale dib loo furo, Abiy hadda asaas ka leexinay oo dhahay warniyo iga joog, xaalado kale ay ugu furan.
Asaga ku ordaya.
Asagoo ordaya. Adiga hore waxaa la yidhi waagi Meles Zenawi waxa u tagay oo yidhi Isaaq socdo ee dheen niyow na aqoonso, nagu darso dhulkaada, annagana qaadaba. Markaas wuxuu yidhi war ma idin sheega haa, Soomaali aan hadda inta ciidamo u diray Soomaaliya gudaheeda aa Dhibaato kale kala kulmay.
Yaa dhib haystaa.
Soomaali igu diri maysin, iga jooga.
Iga jooga meesha.
Idinma rabeen. Marka nimankan waxaa qaado waa wuxuud ayaga adduunka hana qaato.
Aada weyn.
Hana iskala keen qaatay taagan yihiin.
Waa mahadsantahay daawadayaal, intaasaan waa usoo afmeer la wadaaga.